Cidda aan u joojisay ma garanayo, se kulliba labada dowladood unbay arrinkaasi khilaafka yaraaye aqoonsiga halkan ayay ku yimid baan filayaa. Dee intii badnayd ee kaleba waa isu socodka waa socdaayo, gawaadhidii yareede qarengoogu way socdaan. Kontainarada aan idiin sheegna waa kuwaa dee aan idiin sheegayba Jabuuti way soo maraan. Marka isu socodkii kale waa socdaa. Waxaan la hadlayaa si gaara madaxweynahayga Jabuuti. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad adigiyo dhigaaga Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wada hadashaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Ramadaantii caawa inoogu dambeysa, caawana waa la ciidayaa haddii aan la idhaa. Ummadda muslimka, ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Jabuuti, ummadda reer Somaliland iyo dadweynaha ku nool ama ka ganacsada tiyaatarka iyo intii wax ka iibsatay suuqa tiyaatarka, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida. Halkan waxaan ka laba arrin baan ka yara hadlayaa. Mid waa ta ganacsiga iyo isu socodka. Horta waxaan aada u hambalyeynayaa ganacsatada tiyaatarka oo talo weyn uun usoo jeediyey, iga aqbalay in qiimaha loo jabiyo caruuraha la ciidsiinayo, waayo caylado ballaaran ayay dadku wataan, 10 caruura, 8 caruura, 16 caruura, 29 caruur aan arkay nin wata. Markaa tiina way iga aqbaleen dhowrka boqolee meheeradood ku yaala tiyaatarku. Nimankaa ganacsatada waan hambalyeynaya. Waxa aan hambalyeynayaa gaadiidleyda ama ganacsatada soo waariday agabkaa lagu ciido oo inta badan konteynero ku keenay oo Jabuuti soo mariyey. Halkaa waxaa idinka muuqataa qiimaha uu leeyahay isu socodku. Agabkaa lagu ciidayey wuxuu yimid bil ka hor, intii u dambeysay xaragada ahaydna. Waxaan iyagana hambalyeynayaa shirkadda Sky Star Airline ee kaargooga ah oo toogan taallo dhinac walba isu weydaaranayaan Imaaraadka, 10 flight oo kaargooya keenay Somaliland. Iyagana hambalyo gaara, waayo alaabada diyaaradda lagu soo qaada waa muhiim iyaguna. Waxaan kale fariin u dirayaa oon uga faa'iideysanayaa wareysigaygan labada madaxweyne ee midna uu Somaliland madaxweynaha uu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, midna uu yahay madaxweynahaygii dalka Jabuuti, waayo anu waxaan ahay nin reer ganacsade reer Jabuuti ah, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Labadaba iyagana waan ciid mubaarak baan leeyahay. Fariin baan u farayaa. Weligii Ismaaciil Cumar Geelle anuu fariin idaacad uma marin. Shalay baan tii u horreysay u mariyey oo ahayd BBC da afka Soomaaliga. Isu socodkii labada dal ee isku dadka ah, ee isku dhiigga ah, ee isku nolosha ah, ee isku dareenka ah, waxaa sanadka in ku noqotay diyaaraddii Air Jabuuti ee la joojiyey. Cidda aanu joojisay ma garanayo, se kulliba labada dowladood horta ciid mubaarak istiraahaan, af musaamax istiraahaan, haddii khilaaf yaroo siyaasadeeda dhex maray, in diyaaraddaa u kala adeegi jirtay labada dalna si loo fasixi lahaa ee qofka u horeysay saameysay anigii hooyada yahay, inaad hawshaana dhammaysaan waa iga codsi. Diyaaraddaasi waxay qaadi jirtay flight walba 20 dumara oo wheelchair ah ama fauteuil roulant saad ku taqaanaan afka Faransiiska, oo Jabuuti bisil ka soo qaadan jiray ama retraite isa soo sajili jiray qasnada Faransiiska.
Hadday tegi waayaanna waa laga jaraya, waana inta quray ka dhaxleen odagowgii. Dadkaasi waxaa lagu qiyaasaa ilaa 10,000 inta nool. Sanad walba way dhimanayaan, de waa 80 jir, waa 90 jir. Hooyadii baa ka mid ah. Madaxweyneyaal, idinku diyaaraddaa weli midaan raacin. Diyaaraddaasi dadkaasi flight walba 20 qof baa nala socda. Hooyadii imka bishii dhaweyd bay tagtay Jabuuti, Addis Ababa habeen sii seexatay, habeenna way soo seexatay. Barayskii lagu qaadayna saddex jeer jibaar buu noqday iyadii qofkii waday, waana 90 jir. Lacagta yaray meesha u doontaan ama ay soo saxeexayaan waxaa laga yaabaaba inaanay $1,500, $2,000, wax saasa, $3,000. Marka haddii nooligii iyo qofkii waday 1,200 ku baxaan iyo hodheelka Addis Ababa gelayeen, waad dareemi kartaan qofka dumaree ninkayga ka dhintay ee 90 jira ee intaa biishanaysay. Marka waxaan idinka codsanayaa si naxariis leh inaad labadiinu wada hadashaan, isa salaantaan ciidda, diyaaraddaana sida ugu dhaqsaha badan aada u fasaxdaan. Ganacsatadeeda way saameysay. Anu 15 cishe kolkaan halkan ka shaqeeya Somaliland, 15 cishena Jabuuti waa ka shaqeyn jiray, reerkaygna degan yahay. Caanahan geelayga ka liso subaxii laga soo liso ayaan anoo ka quraacday Hargeysa ayaan Jabuuti haddana ka qadaynayay anoo caanahaygista. Marka aad baan si naxariis leh idinka codsanayaa inaad wada hadashaan ood arrinka diyaaradda Air Jabuutina la fasaxo. Intaasay igaga dhan tahay. Ciid mubaarak,